Waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu caleema saaray Ugaas Yuusuf Xaaji Maxamed Ducaale oo loo doortay ugaaska guud ee beelaha Cali Siciid ee Habar Yunis. Waxaana ka soo qayb galay madax dhaqameed kala duwan, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo u badnaa dardaaran iyo duco.
Dadka iminka waa la soo doortaa oo nin walba raganimadiisu tolkii la dhex yimaadaaye. Yuusuf isaga u wabi mayno, ugaaska u wabi mayno, waayo garashadaanu u leenahay ama sida beeshu u soo dooratay ama aqoontaanu u leenahay, waxaanu leenahay Yuusuf xilkaa waa ka bixi karaa. Allaha u fududeeyo, Allaha u fududeeyo. Waxaan kaloo leenahay dee ha lala shaqeeyo qofka inta la doorto. Haddii laga tago la yidhahdo waa nagii ku doonay, macno badan ma samayso, laakiin waa in talada hareeraha lala qabtaa. Yuusufna waxaan leeyahay Allah xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waa aad iyo aad baanu kuu bogaadinaynaa, kuu soo dhawaynaynaa, waa ku taageersanahay. Waxaan leenahay Ilahay xilkaa kuu fududeeyo.
Ugaas Yuusuf Maxamed Ducaale, Ilaahay bay tiisa tahay. Waxaan leenahay xilkaa loo egmaday Ilaahay ha ku asturo. Waxaan leenahay xil weyn baa maanta lagu saaray. Xilkaa weyn waxaa lagaa rabaa in adiguna ka soo baxda insha Allah. Ummadda xilkaa loo saarayna waxaan leenahay amarkiisa ha la qaato. Amarkiisa ha la qaato. Waa ugaaskii guud ee beelaha Cali Siciid.
Xafladdan waa xaflad qiimo leh. Waa ugaaskii ugu horreeyey Cali Siciid, Ugaas Yuusuf Xaaji Maxamed Ducaale. Hambalyo, hambalyaanu leenahay ugaaska guud ee beelaha Cali Siciid. Hambalyo, hambalyo. Maanta wuxuu inooga baahan yahay ugaaska inaynu u ducaynown, wax kale inoogama baahna. Ilaahay xilka hala qabto ugaaska. Ugaaska waynu u ducaynaa.
Ugaaska beelaha Cali Siciid ee guud, Ugaas Yuusuf Ugaas Maxamed Ducaale. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa xilkaa aanu saaray ee beelaha Cali Siciid guud u saaray iyo Somaliland beelaheeda oo dhan wixii hawla ah ee kala soo dasra inuu xilkooda guto ayaanu u saaraynaa. Waxaanu leenahay oon Ilaahay ka baryaynaa xilka aan ugaaska saaray inuu Ilaahay isagana u fududeeyo oo u sakhiro, isaguna uu guto waajibaadka xilka loo saaray.
Ma tihid Suldaan Cali Siciide, waxaa tahay Suldaan Ugaas, waxaa tahay Garxajis. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa in aad ka mid noqoto bahda dhaqanka ee Somaliland. Ugaaska annagu waxaanu isu leenahay aqoon cid walba ka durugsan. Waa ninkii ugu habboonaa ee maanta beelweynta Cali Siciid haddii cid laga dooran lahaa laga doorto. Waanaynu asiibnay in aynu dooranno ugaaskeenna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in uu xilka Ilaahay la garab galo, inta laga tashado ee la isku og yahay ee wanaagsan inuu Ilaahay garansiiyo, inta la iska reebo ee la iskala taliyana inuu Ilaahay ka reebo. Waxaynu ku naqaanaa cadaalad, waxaynu ku naqaanaa xilkasnimo, waxaynu ku naqaanaa waayo aragnimo. Ma aha nin iska soo jeclaaday ee waa nin lala jeclaaday xilka maanta aynu u igmanay.
Hawshaa maanta aynu u caleemasaarno ugaaska guud ee beelaha Cali Siciid iyo Somalilandba, nin aan uga baqanayo oo aan uga warwarayo ma aha. Waa nin dadnimo leh, aqoon leh, sharaf leh, soo istaag leh. Qofku intuu nool yahay baa runta laga sheega, intuu nool yuu xeegiye. Intaan ku aqriyay si aan arkayba nin degan oo mas'uuliyad leh weeyaan. Taasi waa taa. Labaad, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay casa wajallaha, hawshaas waa hawl ballaadhan, waa hawl Somaliland u taala, bari ilaa galbeed, meel kasta uu cagta dhigaba Ilaahay inuu Ilaahay u fududeeyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Ugaaskana waa soo dhoweynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaannu leenahay ugaas, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka. Allahana kuu fududeeyo xilka lagu magacaabay haddii Alla ka dhigo, waanaanu kuu ducaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay ugaaska guud ee beelaha Cali Siciid ee Habar Yunis, Ugaas Yuusuf Xaaji Maxamed Ducaale.
Kaloo idin ballan qaadayaa inaan run idinkula dhaqmo, ummadda runta la idhaahana idinkula dhaqmo. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa inaan xagga diintu mar walbana xigo. Iyo madaxdii iga horreysay meel kasta marka dee xilligu saaro waxaad tahay ugaas baad noqonaysaa. Waxaan ku ama dee islaamka o dhanba. Marka waxa aan siinayaa mudnaanta koowaad mar walba nabadda iyo heshiisiinta.